Si xun wax u sheeg, sixir wuu ka daran. Waa maamaa Soomaalida aada u cajiiba. Ka sheekee baladu ka sheekee. Si xun wax u sheegiiba sixir ka daran. Maamaadana maxayna tusaysaa? Hadalku inuu yahay midi laba afle. Ma aragtay imika midi laba afle qof waad ku gowrici kartaa, amba naftiisaad ku badbaadin kartaa, ma garatay? Amba hilib baad ugu jari kartaa, aduu saad u isticmaashay ku xidhantay. Hadalkuna waa sidoo kale. Imika laga yaabaa inaad dadka wax u sheegaysid, wax usoo gudbinaysid, amba dadka kugu xeeran noloshaada gaarka, amba shaqada dad, maaragtay, erey baa laga yaabaa inaad qof maalinta, maaragtay, maalintii si fiican ugu bedeshid oo qofka ka farxisid, amba inaad adigoo ereygii odhanaya haddana si kale u tiraahid, ma garanaysaa, oo maaragtay maalintiisa dhan ka xumaysid. Way dhici kartaa. Marka waxaan maamadana ku tusaysaa inaynu had iyo jeer hadalkeena ka fiirsano, hadalkeena had iyo jeer miisaano, cidaynu doonaba haynu la hadlayno, aynu la hadalno calashaan, inaynu hadalkeena had iyo jeer miisaano, odan ogaano, aan ka fikirino, isweydiino: hadalkan aan leeyahay ma waxbuu tarayaa mise wax yeelo? Ma garatay? Laga yaabaa iminka meeshan oo kale haddii wax xun aad sheegtid oo kale, amba aad qof caydid oo kale, amba qof u kale tirisid oo kale, amba xitaa noloshaada aad ka sheegtid waxyaaba aan fiicnayn, laga yaaba inaad dad badan soo jiidatid. Waayo bini aadamku wuxuu caado u leeyahay markuu wax xun maqlo inuu kusoo ururo, waxaa xun daawado. Taa macnaheedu maaha inaan wax xun jecelnahay, maahan, balse maskaxdeena, maaragtay, waxaa had iyo jeer ka fikiraysa ammaankaaga inay sugto, ma garatay? Marka ammaankaaga maxaa sugaya? Ma inay wax fiican daawato oo meel lagu faraxsan yahay daawato, mise inay eegto meel khatar ka jirto? Dabcan inay eegto meesha khatar ka jirto, waayo maskaxdaada waxay doonaysaa inay miisaanto amba hubsato waxaan adigana ku saameyn karaya in kale, ma garanaysaa? Si awgeed bayn markuu qof balaayo sheegayo amba qof ooyayo aynu ugu soo cararnaa, aynu u daawanaa, waayo waxaynu rabnaa inaynu hubsano waxayna saameyn kara inuu yahay. Waxani maaha had iyo jeer waxaynu ku baraarugsanay, inagoon ku baraarugsanan baynu sameynaynaa, waayo weligeen baynu waxaan sameynayna, ma garanaysaa? Marka waa sidaa. Balse in dadka ayna wax soo gudbinaya, qofku doonaba ahaado, amba runtii waxba meesha aad kasoo gudbinayne, ehelkaaga, asxaabtaada iyo ummadda kugu xeeran, caruurtaada, qof kasta, had iyo jeerna ka fikirno: ereygan aan odhanayo waxyeeladiisa ma waxyeeluu leeyahay mise waxtar buu leeyahay? Ma garatay? Hadalku waa midi laba afle. Si xun wuxuu sheeg, sixir wuu ka darayay. Khayr bay soo dhammaantiin.